Aabe, hooyo iyo afar ciyaal oo ay dhaleen ayaa si bilaa naxariisa iyagoo jooga qolalkoogii jiifka kuna jiifa sariirahooga loogu duldilay. Ficilka caynkaasoo dad badani ku tilmaameen inuu yahay naxasuuq aad u xun, sababtoo ah inay lix qof iskumar ugu dhintaan qaab aad u xun oo bilaa naxariisa. Waa waxaan caadi ahayn oo aanu caqligu aqbali karin. Oo faldambiyeedkani keliyata ma uu gelgelin Ameerika oo keliyata ee balay ilaa maantadan aynu joogno hadalhaynta ficilkii xumaaye ka soo baxay faldambiyeedkaasi waxa uu noqdayna wax laga wada hadloo lagu sheekaysto. Taana waxaynu u sababayn karnaana xaddiga qarsoonida iyo layaabka ee ku hareeraysan qadiyadan. Maantana waxaan idiiga sheekayn doonaa mid ka mida dilalkii ugu layaabka badnaa ee soo maray taariikhda. Run ahaantiina ma qiyaasi doontaan inta ay leeg tahay qarsoonida iyo layaabka ku hareeraysan qadiyadan. Ayaan waxba hadalka idigu sii dheerayne, aynu hore iskaga bilaabanana qisadeenna ay cabsida badani ka muuqato, si aynu u ogaano faahfaahinta habeenkii cabsida badnaa ee ay qoyskii DeVoe ay mareen. Deganaansho layaab leh ayay haysatayna magaalada Amityville ee ku taalay agagaarka New York. Oo deganaanshaha amba aamuskaasi waxau ahaana kii ka horreeyey duufaantii musiibada wadatay ee ku dhufan doontayna magaalada iyo dadkii ku noolaaba, markhaatigana ay ka noqon dooneen, isweydiin dooneenna kadib sidee iyo sababtee iyo maxaa dhacay horta. Oo faldambiyeedkan ay ku hareeraysan yihiin dhowrka su'aalooda ilaa maantadan aynu joogno la isweydiiyo. Ma waxau ahaana miduu ka dambeeyey qofuu shaydaan galay? Waa sidii uu ku andacoonayo qofkii ficilkan dilka ka dambeeyey, mise qof baa ku caawiyeyna si uu u fuliyo faldambiyeedkan, mise waaba runoo guriga waxaa ku jiray oo ku noolaa jin? Habeennimadkii 13-kii Noofembar 1974-kii waxa uu wiil dhalinyaro ah oo meelaha 20 jira uu soo galayna mid ka mida baararkii ku yaalay magaalada Amityville ee ku taalay agagaarka New York. Oo waxaa ka muuqdayna wiilka wejigiisa murug, argagax iyo baqdin aad u badan. Kadibna dadkii baarka ku jiray ayaa mar khaliyaata bilaabay inay eegaan dhanka wiilka. Kadibna intii indhaha dadka baarka jooga ay ku maqnaayeen dhanka wiilka, ayuunbuu mar khaliyaata bilaabayna inuu qayliyo, isagoo lehna: "Cid baa dishay aabbaha iyo hooyaday, cid baa aabbaha iyo hooyaday guriga ku toogatay." Oo faldambiyadadu aad caan umay ahayn wakhtiga, si gaarana aad caan ugamay ahayn magaalada Amityville. Sidaa laajigeedna waxaa dhacday inay dadkii baarka ku jiray oo dhammi inay la yaabaan arrinka caynkana wiilka qoyskiisa ku dhacay. Kadibna waxay bilaabeen inay wiilka kaxeeyaan si ay usoo eegaan musiibada qoyskan ku habsatay. Oo markii u horreysay ay guriga soo galeen, wax walbaaba caadi ayay ahaayeen, oo maysan arag wax raad dhiiga ama xitaa may arag caddaymo sheegaya inay meesha rabshadi ka dhacday, oo wax walbaaba waxay ahaayeena caadi. Laakiin intaasi waxay ku koobnaydna guriga dabaqiisa koowaad oo keliyaata. Oo markii ay koreen dabaqa labaad, waxay mid ka mid a qolalkii hurdada ku yaala ay ka heleen aabbihii qoyska oo la odhan jiray Ronald iyo hooyadii oo iyadana la odhan jiray Louise oo lagu dul dilay furaashkooda. Waxay ahaayeen qaar is ag jiifay furaashkooga. Waxaa iska caddaydna inuu qofi sikadiisa ugu soo galay, kadibna uu xabad ku dhuftay intii ay hurdeen. Laakiin shayga aynu u baahannahay inaynu si gaara u eegnaa waxa weeyaan inay aabbaha iyo hooyada meydkoodu u yaalay si beerbeera, yacnii inay laabta dhulka ku hayeen, dhabarkooduna uu dusha soo marsanaa. Qol kaloo isaguna ku yaalay dabaqa labaad, isagana waxaa laga helay laba wiil oo ay da'doodu u dhexaysay 14 iyo 9 sano, oo iyagana meydkoogu ku sugan yahay xaaladii ay aabahood iyo hooyadood ku sugnaayeen oo kale. Oo inta xaaladda caynkaasa lagu guda jiray, waxaa dhacdayna inuu meesha yimaado boolisku. Kadibna waxaa dhacday inuu warka jariimadani uu ku dhex faafo dembi baadhayaasha iyo khubarada caddaymo dembiyeedka taqaana. Intii ay baadhitaanka uu boolisku ku guda jiray, waxay heleena haddana laba meyd oo kale oo laga helay qol kale. Labada meyd oo ahaana laba hablood ay da'doodu u kala dhexaysay 18 sano iyo 13 sano, kuwaasoo iyagana loo dilay sidii loo dilay aabahood iyo hooyadood oo kale, kuna sugnaa xaaladii ay ku sugnaayeen oo kale. Oo waxaa labada hablood la kala odhan jirayna Duwaan iyo Alison. Waxaana caddayd inuu dilaagu dilay dhammaan qoyskii DeVoe marka laga reebo Ronald DeVoe. Intaana daawadayaa sheekadeenna hore u sii gelin, waxaan doonayaa inayna wax yar idiin caddeeyo. Intaan sheekadeenna wadna, waxaynu arki doonaana laba magacoo Ronald la kala idhaahdo. Oo sheekadeenna waxaa ku jira laba Ronald: midi waa Ronaldka aabbaha, midna waa Ronaldka inanka la dhalaya, kaasoo ahaana inanka ugu weynee reerka DeVoe, kaasoo ahaana qofka ogaaday jariimadan, kadibna uu soo orday dhinaca baarka, sida aynu xagga hore qisadeena aynu kusoo sheegnay. Intii ay boolisku ku jireen baadhitaanadii u horeeyey, wuxuu boolisku ogaadeen inuu dilaagu isticmaalayay qori uu noociisu yahay caliber 35 mili, taasoo uu ku dilay dhammaan dadkii uu dilay. Sidoo kalena dhammaan dhibanayaashu waxay dhinteen intii ay hurdeen, oo aabbihiyo hooyadii waxaa lagu dilayna laba xabadood oo madaxa iyo laabta kaga kala taalay. Haddaynu eegna ciyaalkana, iyagana waxaa lagu dilay xabad khaliya too mid walba madaxa lagaga dhuftay. Waxa la yaabka lahaana waxau ahaana inay dhammaan meydadku ay haayeenna qaar fooraray oo beerbeer u jiifayna, oo qofkii u horeeyey ay boolisku baadhitaanka ku sameeyeyna waxau ahaana Ronaldkii la dhalay, oo wuxuu ku andacoonayeen inuu shaqada u baxay saacaddu markii ahayd 6dii subaxnimo ee maalinkii ka horreeyey maalinku dilku dhici doono. Oo waxuu sheegayna inuu maalinkaasoo dhan inuu ku qaatay shaqadu ka hayay macdarkiisa uu baabuurta ku iibiyo. Kadibna markii uu shaqada ka soo baxay abaar casarnimadkii, waxauu tegayna falaad ama apartment uu lahaa mid ka mid a saaxiibadii, isagoo waxoogaa la soo joogayna. Oo waxuu sheegayna Ronald inuu maalinkaa dhowr jeer uu soo garaacay xaafadooda, laakiin cidi kamay qaban. Sidaa laajigeed ayuu waxoogaa aada ugu yaro warwarayna. Saacaddu markii ay noqotay 6dii maqribnimo, waxuu yidhina waxaan imi guriga dhowr jeerna waxaan garaacay albaabka, laakiin cidi way iga furi weysay. Kadibna waxaan kasoo galayna daaqada, kadibna waxaan korayna dabaqa labaad. Deetana waxaan ka naxayna muuqaalka aan meeshaa ku arkay. Kadibna waxaan u soo ordayna dhanka iyo baarka si aan dadka caawimaad u weydiisto. Oo markii uu boolisku weydiiyey, adigu Ronaldo cid miyaad ka shakisan tahay inuu ficilkan ka dambeeyo? Waxuu dhahayna haa, oo waxaan ka shakisanahay buu yidhi nin la yidhaahdo Louis Fellaini, kaasoo ahaana mid ka mida dadka ku jira kooxaha gaanga. Oo wax isaga iyo Ronald dhex taalay xurguf yar, oo waxuu Ronald sheegayna inuu ugu hanjabay inuu baabiin doono qoyskiisa oo dhan. Deetana waxay booliskii bilaabeen inay indhahooga ku jeediyaan kooxaha gaanka, waxaanay dhaheen laga yaabaa inuu Ronald run sheegayo ay kooxaha gaanku isaga bartilmaamsanayeen. De marka aynu eegno calaaqaadkuu la lahaa kooxaha caynkaasoo kale, oo laga yaabaa waxaa qoyskan ku dhacay inuu ahaana faldambiyeed aargoosiyo ay kooxaha gaanku kaga aargoosanayeen Ronald. Oo markii uu boolisku 2 cisho wax ku dhow ay wadeen baadhitaanada, waxay bilaabeen inay haddana baadhitaanadooda gaadhsiiyaan ciddii jaarka la ahayd reerkan Diifo iyo ciddii tolka la ahaydba. Oo baadhitaanada boolisku waxauu kasoo ogaadeen inuu aabbaha reerka Diifo ee la odhan jiray Ronald inuu ahaana qof aada uga ad adag go'aanadiisa, ad adagna sidoo kale deg degna u xanaaqi og. Oo waxay dad ka mida tolkiisu ay sheegeen inuu sida uu u degan yahay oo u muuqdo inuu yahay qof caqli leh oo degan, uu mar khalyaata haddii uu qofi daantaansadu iskugu bedeli jirana qof aada u cadho badan oo bilaa dulqaada. Inankiisa Ronald ee uu dhalay isaguna waxau ahaana mid dabeecadda xun ee aabihii oo kale leh, bale waxau ahaana mid aabihii kaga xun dhinaca, oo xitaa aabihii heshiis lamu ahayn, oo mar walba waxaa labadooda ka dhex dhici jirtayna mushkilado badan. Laakiin iyadoo haddana sidaasi jirto, Ronaldkii aabbaha waxau ahaana aabbahan ciyaalkiisa waxba kala bakhayli jirin, oo wax wala isaga uga baahdan wuu siin jiray. Ama hooyadii Louis waxay dadku sheegeen inay ahayd gabadh daacad oo dulqaad badan, taasoo u adkaysan jirtayna xanaaqii iyo dilistii uu ninkeedu ku hayay sanado badan. Oo waxauu sidoo kale booliska ogaadeen inuu Ronaldkii la dhalay inuu ahaana qof cabtooyo isticmaala daroogooyinka, waxaanay saaxiibadii ku tilmaameen inuu ahaa qof rabshad badan oo aada u xanaaq badan. Waxaana sidoo kale la ogaadeen inuu wakhtiyada qaar ka ganacsan jirayna hubka. Oo wixii ka dhigay inuu boolisku aada uga shakiyo Ronald waxau ahaana inay baadhayaashii faldambiyeedkan baadhayay inay guriga ka heleen laba sanduuq oo ah kuwa hubka lagu rido, oo mid ka mid a sanduuqyada waxaa ku jirayna qori uu noociisu yahay caliber 35 mili, kaasoo ahaana nooca qorye loo isticmaalay faldambiyeedkan. Kadib markii ay baadhayaashu heleena baadhitaanadii lagu soo sameeyey meydadkii reerkii Diifo, waxa uu shakigii laga shakisanaa Ronald uu isku bedelena eedayn toosa. Oo baadhitaanadii ay ka heleen meydadka waxay sheegaysayna inay dhinteen intii u dhexaysay 2dii ilaa 4tii habeenimo habeenkii ka horreeyey intii aan loogaa meydadka reerkan, yacnii taasoo ahayn inuu Ronaldkii la dhalay inuu guriga jooga xilliga. Sidii caadiga ahaydna waxaa dhacday inuu markiiba uu boolisku gacanta kusoo dhigo Ronald, isagoo lagu eedeynayana inuu mas-uul ka yahayna dilista reerkiisii oo dhan. Oo horta bilowgii waxa uu bilaabayna inuu dafiro dhammaan eedeymaha lagu eedeynayo. Waxau sheegayna inuu beri ka yahay waxaasoo dhan, laakiin markii ay boolisku caddaymo fara badan ay hortiisa keeneen, meel uu ka baxana ay siin waayeen iyo hadalladiisoo kolba isdhaafayey, waxay sheegeenna boolisku inuu mar khaliyata madaxiisa hoosgeeyey, kadibna uu dhahay wax walbaaba si dhaqsaa ayay u dhaceen, oo markii aan bilaabay waan garan waayeyna si aan u joojiyo, wax walbaaba si dhaqsaa ayay u dhaceen. Kadibna waxa uu qirtay uu booliska u sheegayna sida uu sameeyey faldambiyeedka foosha xun. Oo sidii laga soo xigtay hadalladiisa waxa uu sheegayna inuu maqli jira codad la yaab loo ku leh kuna amraya inuu wax dilo. Waxuu sheegayna inuu markii hore aabihii xagga dambe kaga dhuftay xabad, kadibna markii uu naxay uu hurdada ka soo kacay iskuna dayeyna inuu isdifaaco, waxa uu kadis kaga dhigayna xabad kale uu madaxa kaga dhuftay, oo dhawaqa xabadda waxaa kusoo kacdayna hooyadii. Kadibna waxay ka baridayna inaanu dilin. Kadibna waxau sheegayna inuu xabad iyadana laabta kaga dhuftay, kadibna mid kale madaxa kaga dhuftay. Kadibna waxa uu tegayna qol ay jiifeen laba wiil ay walaal ahaayeen, oo waxau mid walba madaxa kaga dhuftay xabad halkaa ku dishay. Haddana kadib waxau aadayna qol ay joogeen laba hablood ay walaal ahaayeen, deetana iyagana waxa uu dilayna siduu usoo dilay labadii wiil oo kale. Kadibna waxau sheegayna inuu usoo degay dabaqa hoose ee guriga, kadibna waa uu soo maydhay, deetana waxuu iska soo bedelayna maryihuu dilka ku geystay. Kadibna waxauu maryihuu iska soo bedelay iyo qorigii uu ku dilay reerkiisa ee uu faldambiyeedkan ku geystay geeyeyna meel aada uga fog gurigooda oo khashinka lagu qubo. Waxaa la yaabka lahina waxa weeye inay baadhitaanadii ay boolisku samaynayeen inay sheegeenna inay dhibanayaasha faldambiyeedkani inay hurhurdeenna markii uu faldambiyeedkani dhacayay, oo qorigii lagu dilay ma uu lahayn wax ka dhigaya inuu codka qoriga kasoo baxaya inuu yareeyo si aan loo maqal. Taasina Booliskii iyo dembi baadhayaashiiba aad bay uga yaabisay, kuwaasoo haddana ku noqday mar labaad guriga, balse ay u soo eegeen sideebay waxaanuu dilala ay ugu dhaceena sida aadka u dhaqsiyaha badan, sideebuuna gudgudubka qolalka ee uu Ronald waday ayuu ahaydna mid aad u dhaqsiyo badan, taasoo ka dhigtay inay baadhayaashii inay dib uga yara fakiraan arrinkan. Maxaa yeelay waxay dhaheenna macquul maaha inuu qof keliyaata sameeyeen waxaanuu faldambiyada keligii, oo waxay u malaynayeen inuu qof kale caawinayay. 14-kii Oktoobar 1975-kii waxaa bilaabmatayna maxkamadayntii Ronald, oo intii maxkamadaynta lagu guda jiray waxauu Ronald ahaana mid ay ka muuqatay deganaansho aad u badan, oo mararka qaarkoodna waxuu ku jeesjeesayna jariimadii uu sameeyey, xitaa mararka qaarna xitaa waxuu bilaabayna qaylo aan kala joogsi lahayn oo aad u badan, oo xitaa waxuu isku dayayna intii ay maxkamadayntiisu socotay inuu weerar ku qaado xeer ilaaliyaha maxkamadda joogay, oo ficilada uu ku dhaqaaqayay waxay keentayna inay maxkamaddu dhakhtar nafsiyadeed u keento Ronald si ay u eegaan bal Ronald horta ma caafimaad qabaa maskaxaan mise waa maya. Oo xitaa waxaa dhacday inayna kooxdii difaacaysay Ronald inay isku daydeen inay maxkamadda ku qancisay inuu Ronald waalan yahay oo uu jariimadan geystay isagoo aanay maskaxdiisu joogin. Laakiin intii ay waxaasoo dhani socdeen waxaa jirayna wax keliya to uu Ronald kusoo celcelinayay intii ay maxkamaddu socotay, oo wuxuu yidhina intii aan samaynayay jariimadan foosha xun waxaa jirayna cod shaydaan oo maskaxdayda iyo fikirkaygaba haystay, kaasoo kolba iigu sheekeynayay dil, dil, dil. Laakiin arrinka xujada waalida waxay noqotayna mid ay maxkamaddu ku qanci weydo, oo deetana waxay maxkamaddu hadalkeeda kusoo koobtayna inuu Ronald ka dambeeyeyna dhammaan dhimashada qoyskiisa oo dhan. Waxaanu qaadigii maxkamaddu ku xukumayna 150 sannadood oo xadhiga, oo dil kasta uu geystay waxuu xadhigiisu ahaana 25 sannadood. Inkastoo caddaatay inuu Ronald ka mas-uul ahaana jariimadda, haddana dadka badankoodu kumay qanacsanayna sida uu uga sheekeeyey sidii uu dilay dhammaan qoyskiisa. Taasina aad bay wareerisanay booliska, oo waxay dhaheen sidee buu Ronald u dilayna lix qof oo ka mida qoyskiisa keligii, isagoo welibana adeegsanaya qori aan wadan wax dhawaqa xabadda yaraynaya? Sideebuu qofna u maqli waayo codka dhawaqa xabadda? Maxaa yeelay waxaa dhici lahaydna inay dhammaan qoysku kusoo toosaan xabaddii ugu horreysay uu Ronald aabihii ku riday, haddaynu kaba soo qaadnay inaanay maqlayn codadka xabadda, maxaa yeelay qolalka ayay ku jireen. Wixii la yaabka lahaa ee dawakhiye booliska ayaa waxuu ahaanaa inay qolalka gebi ahaantooda aysan ka muuqan raad isdifaacisa ama aanu jirin alaabo qolalka dhexdooda kala daadsan, oo yacni waxay boolisku la yaabeen sideebay macquul u tahay inuu qolkiisu nadiif ahaado isagoon xitaa isku dayin inuu adeegsado alaabta qolka taalo si uu naftiisa ugu difaaco. Taasina waxay ahayd wixii ka yaabiyey booliska. Sidoo kalena dhammaan meydadku waxay hayeenna qaar wejigooda u jiifay, qofna mabuu maqlaynba dhawaqa xabadaha. Ma macquul baa xitaa inuu qofi madaxiisa kasoo yara qaadi waayo furaashka si uu soo ogaado waxay dhawaqa codka xabadda ee kasoo baxaya qolka dibadiisa? Arrinkaasina waxa uu ka dhigay inay boolisku dhahaan Ronald keligii ma uusan dilin reerke, ee waxaa jira qof kaleo isaguna ku caawiyey dilkan. Wixii aadka u sii waalayay boolisku waxau ahaana sababtee ayuu qofi u xasuuqiyo oo u dilina dhammaan qoyskiisa oo dhan? Haa, laga yaabaa inuu qof iyaga ka mida uu khilaaf ka dhex taagnaa, laakiin ma macquul baa inuu gebigoodba khilaaf kala dhexeeyo? Yacni sidee? Yacni waxaynu dhihi karnaana dhammaan waa la ogyahay inuu isaga waa Ronald iyo aabihi aysan calaaqadoodu wanaagsanayn, oo sidaa laajigeed ayuu dilay ayaynu dhihi karnaa. Hooyadiina qolka ayay kula jirtay, oo iyadana waxaynu dhihi karnaana waxa uu ku qasbanaadayna inuu iyadana dilo si aysan u sheegin. Laakiin waxaa caadiga ahayn waxa weeyaan inaad inta qolkii aabbaha iyo hooyada ka soo baxdo inaad haddana qolalkii walaalaha tagto oo aad soo disho. Yacni waay? Oo waxaynu dhihi karnaa dilistoodaasi wax macnaabay lahayd ma uusan jirin, waayo laa qolkaad wax ku dilaysay baanay u dhoweyn, walaa xitaa wejigaagaanay arag. Sababta dilkooda waxuu noqdayna mid wax fasiraada loo waayey, oo waxuu noqdayna xalxidhaala ilaa maantada inaynu joogno loo raadiyo xal iyo jawaab. Oo intii uu Ronald jeelka ku jiray waxaa dhacday inuu dhowr jeer ka sheekeeyey sidii uu dilay qoyskiisa iyo sidii uu fuliyey jariimadan, oo mar waloo la weydiiye sheekadan waxa uga sheekeyn jirayna si ka duwan sidii markii hore uga sheekeeyey, oo sheekooyinkiisu waxay haayeenna qaar iskulida. Oo waxa uu qoraal la odhan jiray Rick Ozona uu la kulmayna sannadii 2000, oo waxuu la sameeyeyna waraysi, waraysigaasoo uu Ronald ku sheegay inayna walaashii Duwan ay ka caawisana inuu sameeyey jariimadan, sidoo kalena laba qof ay saaxiib ahaayeen oo uu diiday inuu magacyadooda sheego. Waxaa la yaabka lahayna waxa weeyaan in warbixinta cadeyme ee kasoo baxday dambi baadhistu ay sheegaysa inayna caddeeyeen si aanu shaki ku jirin in Duwaan habeenkii ay dhici doonto jariimadu inay maryaheeda ka heleen baaruud, oo waxay saas ka dhigan tahay inay qaar ka mida baadhayaashu inay aragtida aad u taageeraan oo ay dhahaana walaashii Duwaan waxay haydna mid iyaduna jariimadan kula jirtay walaalkeed. Oo Ronald waxau ahaana mid weli ku taagan sheekadiisii ahaydna inuu maqlayo cod kule oo ku amraya inuu wax dilo, oo muu awoodayna inuu naftiisa xakameeyo. Oo daahsoonaanta faraha badan ee jariimadan kumay koobnayna keliyata inay cidi ogaan weyday waxa habeenkaa dhacay, laakiin markii Ay jariimada dhicitaankeeda uu sanad ka soo wareegay, waxaa dhacdayna inay dowladdu gacanta ku dhigto gurigii, kadibna ay ka karaysay qoys la dhihi jiray Lutz family. Laakiin keliyata qoyskaasi waxau ku noolaana gurigii Diifo waxaan ka badnay 28 cisho oo keliyata. Oo inagoo soo xiganana hadalla ay dhaheen, waxay sheegeen inay codad la yaab leh iyo waxyaabo iyaguna la yaab leh inay ka dhici jireen habeenkii guriga. Oo waxay dhaheenna waxaa ku nool rooxaanamba jimam. Oo aabbihii qoyskaasoo la odhan jiray George Lutz ee ku noolaa guriga muddada 28-ka cishaa waxuu qorayna buug uu ku sharaxaya axwaashii ay qoysku mareen intii ay ku noolaayeen guriga dhexdiisa. Oo buuggaasi waxuu sabab u noqdayna in 2005-tii la sameeyo filin loogu magac daray Cabsidii Amityville. Oo khuraafaadka ay dadku gurigan ka sheegaan waxaa ka midana inay dhaheen waxaa gurigan degan rooxaanta mid ka mida nimankii hogaamiyaasha u ahaa Hindida cascasay, kaasoo dhintayna muddo aad u dheer, waxaana laga yaabaa inuu ku aasan yahay meel guriga u dhow. Sheekooyin kalena waxay dhaheen waxaa jirayna xiriir sharci daraayo xaaraan oo ka dhexeeyey Duane iyo walaalkeed Ronald, oo markii la ogaaday uu kashifmay arrinkoodu waxay ku qasbanaadeen inay dilaan dhammaan qoyskooda oo dhan. Oo gurigii qoyskii Diifo sanado badan kadib waxuu isku bedelayna mid ka mida meelaha uga cabsida badan ee ku yaala caalamka, waxaana lagu tiriyaan inuu yahay mid ka mida guryaha uga caansan ee ku yaala Maraykanka. Nasiib darrana caanimada gurigan waxaa ka dambeysayna dhacdo aad u foolxun oo sidan oo kale ah. Taasina waxay ahayd qisadeena maanta ee waxaan rajaynayaa inay cajabiso. Hana ilaawina inaad like-ta nagu taageertaan, channelkana aad kusoo biirtaan. Waxaad qisada maanta isweydiin ka haysataana commentiga xagga hoose noogu reebtaan. Waana inoo intaan isku arki doono video sidan oo kale. Assalaamu calaykum.